الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadda oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, inoo suurto geliyey inaynu ku kulanno fii beytin min buyuutihi, guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisa ka mida. Waxaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala saaka aynu akhrin doonaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga qadaran aan ka sheegi doonaa risaaladan ama gabaygan yaree kooban ee ku saabsan xusnul khuluq, si kale haddaanu dhigno axsanul akhlaaq. Akhlaaqda Islaamku way fara badan tahay, laakiin inteebaa ugu sii wanaagsan? Mowduucaasi marka waa mowduuc culimo iyo caamaba, yar iyo weynba khuseeyo weeyaan. Kitaabku waa nadmi iyo gabay weeyaan. Gabaygiisuna waa baxriga loo yaqaano baxru rajzi weeyaan, rajaska weeyaan. Waxaynu ognahay buxuurta Carabtu ama awsaanta Carabi ay ka gabaydo waa 17. 16 ka mida waxaa dejiyey alimaam Khaliil binu Axmed Alfarahidi, shaykhu Sibaweyhi. Halna waxaa ku daray alimaam Alakhfash raxmatullaahi cala aljamiic. Fannigaas waxaa loo yaqaanaa alcaruud walqawaafi baa loo yaqaanaa, waana fanni madax bannaan oo culumta iyo cilmiyada la barta ka mid ah ay culimada muslimiintu wakhtiga ay geliyeen. Mowduuca markaa innagoon kusii dheeraanaynin, baxrigani markaa wuxuu ka mid yahay baxru rajzi, buxuurta ay ka gabayda Carabi, haalibanna ay ku qoran tahay kutubteennu ee kutubta cilmigee la akhriso. Baxrurajzigu wuxuu ka kooban yahay mustafcilun oo lix jeer la soo celceliyey: mustafcilun, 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 mustafcilun. Alxamdu lilahi aladii qad wahaba cibaadahu lmuqarrabiina aladaba, ثuma الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق، وبعدها كأحسن الأخلاق يرقى بها صاحبها المراقي. فأولا راعي مع الله الأدب بترك الإثم وبفعل ما وجب، وحسن ظن وتوكل رجاء، حب وتوحيد ومن خاف النجاة، ووقر نبيه وعظم سنته، قدم على كل الورى محبته، وبر والديك ولتطعهما، تفز وصل يا بني الرحما، بجل كبيرا وارحم الصغيرا، وساعد الضعيف والفقيرا، وكن شجاعا صابرا كريما، وشاكرا وفطنا حليما، إلى آخر ما قال رحمه الله تعالى. Marka baxrigaasi waa baxriga aynu tilmaanay weeyaan. Waxaa iskala nadmigan sheekh nool oo culimada waaweyn ee mucaasiriinta ee nool kamida. Markaa sheekhaas oo la yidhaahaa Doctor Caamir Bahjata loo yaqaano. Doctor Caamir manduumaad kale oo fara badanna wuu iska leeyahay. Waa culimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigooda Wax badan uu ku anfacay ummadda wakhtiyadan dambe, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu ka rajaynayno ilaa qiyaami saacana Ilaahaynu ku anfaco cilmigooda. Muqadime iyo tarjamo dheer geli mayno insha Allahu tacaala, maadaama aan rabna kitaabka hal majlis inaan ku dhammayno, waxaynu isku dayi doonaa haddii Ilaahay yidhaa inaynu nadmiga si toosa u gudagalno insha Allahu tacaala. Inta aynaa gudagelin markaa waxaan kula talin lahaa uun dalabatulcilmiga inay xifdiyaan, sababtoo ah cilmiga waxna waa wax shakhsiyan adiga ku khuseeya, waxna waa wax markaas waxa weeyaan shakhsiyan laga yaaba inuuna ku khusaynin oo hadda aadan adigu kuba dhaqmi karin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa sadaqa bixi haddii lagu yidhaha waxaad sadaqaysataba inaad haysan baa suuragal ah. Waxaa laga yaabaa salaatuleyl u kac lagu yidhaaho xaaliyan inaad xanuunsanayso ooda kici karin baa laga yaabaa. Laakiin sifaadda qaar waa wax ku laasimaya ilaa aada markaa ka dhimanayso. Haddaad xanuunsanayso way kula socdaan, haddaad taagan tahay way kula taagan yihiin, haddaad fadhido way kula fadhiyaan. Waa wax qofkan laasimaya oo dhaqankiisa iyo noloshiisa ay ku xidhan tahay. Sidaa darteed markaas waxa weeyaan inaad xifdido si aada u xasuusnaato, yacni markaad waxa weeyaan aada noloshaada ku dabaqdo ood soo qaadato ood markaas isku dayda inaad dhaqan geliso, waxaad xifdidaana waa wax markaas waxa weeyaan dhaqankiisuna uu kuu fuudaani. Marka insha Allah baxriguna dee uu fuud yahayba oo xifdigiisu uu fuud yahay, ha la xifdiyo. Aadna wuu macaan yahayo. Ragga gabya iyagoo gabya bay haddana kala gabay macaan yihiin. Sidan hadda Soomaalidaba iyagoo waxaa laga yaabaa labaduba gabayaa ay yihiin oo yaqaaniin gabayada iyo maahmaahda, haddana erayaday kala adeegsanayaan iyo qaabka iyo asluubka ay u ridayaan iyo sida ay iskula eeganayaan marka qawaafida way kala macaan yihiin. Kadalika sheekhan ama calalxaqi imaamkan xafidahullah gabaygiisan iyo gabayada qaar oo isagu uu leeyahay, manduumaadka qaar oon arkay aad bay u macaan yihiin ilaa xad. Sheekhii la odhan jiray caleyhi raxmatullah Abulcataahiya yaa nin shucaradii way kulmeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi markaas waxa weeyaa niyahow sanadkii Abulcataahiya ku dhahay ninkii kale, sanadkii gabay intee leg baa tirisaa? Dee niyow qasiido ama laba qasiidaan soo saaraa buu yidhi anigu. Markaasaa wuxuu yidhi oo niyow anu maalin keliya laga yaabaa ilaa 500 inaan iska idhaahee, hadde adu waxaagu ma gabay baa buu yidhi. Waa yowmun wa yowmun yowmun, waxaan baa tirisaa, adu ma gabay baa buu yidhi. Marka gabayadu way kala macaan yihiin. Marka insha Allahu tacaala gabaygaynu si toosa u gudagelinaa, hala xifdiyey insha Allahu tacaala. Qaala raximahu llahu tacaala: alxamdu mahadoo dhaniba lilaahi Ilaahay ayay u sugnaatay, alladii allahaasoo qad wahaba u hibeeyey cibaadahu addoommadiisa aladaba edabta u hibeeyey, alladii allahaasoo qad wahaba u hibeeyey cibaadahu addoommadiisa almuqarabiina ee isaga xaggiisa loo dhoweeyey aladaba edabta u hibeeyey. Huma asalaatu ammaan bisalaami, huma asalaatu ammaan taltaqii la kulmaysa bisalaami salaam calaa nabiyina nabigeennii dushiisa ha ahaadaan, nabigii cadiimi alkhuluqi dhaqankiisu aaduu u weynaa. Labadaa bayd imaamku calayhi raxmatullah waxa uu ku tilmaamay iftitaaxii oo xamdaladii iyo salligii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaana uu yidhi mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, ashu waa cumuum, yacni la kala reebi maayo.
Mahad oo dhanba, almaxaamid kulluhaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mudan oo iska leh. Allahaasoo u hibeeyey addoommadiisa isaga u dhow edebtaa. Wuxuu tilmaamayaa sheekhu kuwa isaga ka fog ama faasiqiinta ah inay markaas waxa weeyaan ay ka fog yihiin, sababtoo ah aadaabtii islaamka ayay ka fogaadeen. Oo mar walba oo qofku akhlaaqda iyo waddada islaamka uu qaado waa qof Ilaahay u dhow subxaana wa tacaala. Mar walba uu aadaabta iyo akhlaaqda islaamku ay ku yaraatana waa qof Ilaahay kasii fogaanaya. Oo ma jiro qof isagu Ilaahay u dhow haddana akhlaaqdii islaamka meel iska dhigay, ma jiro. Ee qofkan waxaa lagu gartaaba, calaamadaha lagu gartay inuu Ilaahay u dhow yahay, awaluhaa waxa weeyaan inuu dhaqankiisa, qowlkiisa, ficilkiisa, camalkiisa, ictiqaadkiisa inuu waafaqsan yahay shareecada islaamka. Walidaalika wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Waxay yidhahaan culimo badan oo mufasiriina, xablullaahi waa ashariica biakmaliha. Dayib, allahu mustacaan. Haddaba wahabadaa markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, faacilkeedu waa damiir mustatira jaa-izan ama jawaazan oo huwa weeyaan. Laba mafcuul bay marka qaadatay oo waxa weeyaan cibaadahu waa mafcuulkii koobaad, aladabada dambea mafcuulkii koobaad aan ujeedaay. Aladabadaa dambe ee beytku uu ku dhammaaday ayaa mafcuulkii markaas waxa weeya koobaada, cibaadahu waa kii labaad, almuqarqabiinana waxay nacti u tahay cibaadahu. Wuxuu yidhi salaad iyo salaam kulmaya oo wuxuu ka wadaa taltaqii bimacnaa jamiica, si wada jir ah ha ahaadaan nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Salaada markaa waa ammaan weeyaan, hanaa'uhu calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa. Bacdu ahlilcilmina waa raxmad bay yidhaaheen. Si fiican waxa uga hadlay alcallaama Ibnulqayim kitaabkiisa loo yaqaano Jalaa lafhaam fii fadli asalaati wassalaami calaa khayri alanaam, kitaabkiisaasuu si fiican uga hadlay. Waxaa kale oo sidaa ku fasiray hanaa'uhu calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa inay tahay alimaam Abulcaaliya Alriyaaxi Nufayc binu Mihraan, sida fii saxiixi Albukhaari ku sugan. Marka alimaam Sacdina caleyh raxmatullah fii tafsiirihi ayuu ku sheegay, waxaan filayaa aayaddan qur-aanka markuu fasirayay, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Salawaadkii iyo raxmaddii waa la isku cadfay. Luuqada carabigana cadafka waxaa asal u ah almugaayara. Dayib, marka labadaasina nabigeena dushiisa ahaadaan, nabigii cadiimi alkhuluqi, dhaqankiisu aadka u weynaa. Ilaahay baa qur-aanka ku tilmaamo, Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiimin. Nabi Maxamedow, adigu dhaqan aada u wanaagsan oo aada u weyn iyo dabeecad iyo khuluq aada u weyn baad ku sugan tahay. Shahaada min Allahi tabaaraka wa tacaala weeyaan. Dayib, saa darteed buu ishaarayaayo cadiimi alkhuluqi ayuu yidhi. Ta kale dee waxay tilmaamaan wax la yidhaaho balaaqada baraacatu listihlaal. Baraacatu listihlaal waxa weeyaan furfurashada sheekhu kitaabka uu furfuranayo waa in laga dhex fahmo waxa uu soo wado. Walidaalika maadaama khuluq iyo dhaqan uu ka hadlayay ayaa markaa waxa uu sii ishaaray cadiimi alkhuluqi inuu ka hadli doono akhlaaqda. Baraacatu likhtitaamna waxay yidhaahaan waa in markuu kitaabku sii dhammaanayo sheekhu erayadu adeegsanayo in laga dhex fahmi karo inuu gebagabeeye kitaabkii ama hadalku gebagabeeye. Qaala raximah llahu tacaala: Alxamdu mahadoo dhaniba lilaahi Ilaahay ayuu markaas u sugnaatay, aladii Allahaasoo qad wahaba u hibeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala aladaba edab u hibeeyey cibaadahu addoommadiisa, addoommadiisii almuqarabiina Ilaahay xaggiisa u dhowaa subxaanahu wa tacaala. Huma asalaatu ammaan taltaqii la kulmaysa bisalaami salaam calaa nabiyinaa nabigeenna dushiisa sala allahu calayhi wasalama ha ahaadaan, nabigii cadiimi alkhuluqi dhaqankiisu aadka u weynaa. Wa bacdu, intaa dabadeed, bacda alxamdalati waasalaati waasalaami cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalama, haa ka qaado axsana alakhlaaqi akhlaaqda teeda ugu wanaagsan, yarqaa wuu ku korayaa bihaa bisababihaa akhlaaqdaa sababteeda saaxibuhaa ka u saaxiibka akhlaaqda almaraaqi salaamada. Fa awalan marka koobaad raaci waxaad ilaalisaa maca aladaba edabta maca Allaahi Ilaahay maciisa. Maxaad ku ilaalin markaa edabta Ilaahay aad ka edebsanaysa? Waa maxay? Bitarki alithmi, dembiga inaad ka tagto, wa bificli maa shayna inaad samaysa wajaba waajibay, wa xusni dannin iyo malo wanaagsan, wa tawakulin iyo tala saarasho, wa rajaa'in wa cadfun bilaa caatifin iyo raje, xubbin wa xubbin iyo kalkacayl, wa tawxiidin inaad waxidda isaga. Waman khaafa, waman aladii ka khaafa Ilaahay ka baqana najaa wuu badbaaday. Waxa uu sheekhu yidhi calayhi raxmatullah: wa bacdu. Wowdaasi waxay naa'ib ka tahay amaadii amaa bacdu. Lafdiga amaa bacdu ah nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu isticmaali jiray fii khutabihi, khudbooyinkiisa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu isticmaali jiray. Laakiin qablahu yaa ugu horeeyey waa mas'ala khilaafiya. Yaa ugu horeeyey lafdiga waa mas'alo ay culimada muslimiintu ay ku kala aragti dugan yihiin, oo waxay yidhaaheen bacdu ahlilcilmi waxa ugu horreeyey Nabiyullaahi Daa'uud calayhi asalaam. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhaaheen mayane, waxa ugu horeeyey Suxbaan nin la odhan jiray. Mayane, waxay yidhaaheen bacdu ahlilcilmi Yusri nin la odhan jiraa ugu horreeyey. Qaarkood Kacab bay yidhaaheen. Aduu niman bay sheegeen. Waxay naga falan intaas inagu hee Nebi Maxamed hortii maynaa jirinbe, diinna maynaa haysaninne, ta Nebi Maxamed baa diini noo ahe, nabigeena isticmaali jiray calayhi salaatu wassalaam. Amaa maa qablahu markaa inaga xaaja bay nagagama xidhno wixii nabiga ka horreeyey calayhi salaatu wassalaam. Markaas waxa weeye yaa isticmaalaydaas. Ayib, haddaba wuxuu yidhi haaka qaado, waa ismu ficil, ismu ficil amar weeyaan. Qaado bimacnaa khud akhlaaqtii ugu wanaagsanayd. Akhlaaqdana waxaad ku koraysaa salaamada. Salaamka markaad fuulayso wuxuu u baahan yahay inaad markaa lugihii iyo laxaadkii aad ku fuuli lahayd inaad hesho. Soo sidaa maa? Haddaba salaamkaas markaa waxa ku fuushiinaya salaamada uu sheegayaana waa almaraatib alculya, maraatibta sare weeyaan. Markaa almaraaqi waa maraatibta sare ayuu ku tilmaamayaa salaamada. Haddaba markuu intaa beytkaa tilmaamay ayaa halkaa wuxuu ka galay aadaabtii. Khulaasadu waxay tahay aadaabta sheekhu uu ka hadlay shan qaybood buu qeybiyey marka lasoo koobo. Kow waa adabu maca Allahi tabaaraka wa tacaala. Haaniyan waa adabu maca nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Haalithan Waa adabu maca Allaahi oo laba u qeybsamaysaa. Waxaan u jeedaa adabu maca annaasi oo laba u qeybsamaysa. Adabu maca waalidayka buu ka hadlay, labadaada waalid. Raabican adabun maca gayrihi min annaasi. Khaamisan adabun maca nafsika, adiga naftaada. Qeybta hore oo adabu maca Allaahi tabaaraka wa tacaala ilaa 8 buu ka soo qaaday tusaale, way fara badan tahay, 8 tusaale meelahaasuu ka soo qaaday. Qeybta labaad oo adabu maca nabiyihi sala allahu calayhi wasalam ama aadaabu maca nabiyihi ah, iyadana waxa uu markaas waxa weeyaan ka soo qaaday ilaa markaas waxa weeyaan 3 buu ka soo qaaday, 3 mas'alo. Qeybta saddexaadoo al-aadaab maca alwaalidayn, iyagana laba arrimood oo isku dhow buu sheegay. Qeybta shanaad inta aynaa gaadhin 6 qaybood weeyaane, qayb buu ka ayaan ka tagnaye. Qeybta shanaad waxay noqonaysaa si guud buway taa hoose ee adabu maca annaas bay soo gudageliyo, waxa weeyaan qaraabada in la xidhiidhiyo. Haddaba qeybta ugu dambaysa ee lixaad ama shanaad noqonaysaa adabu maca annaasi weeyaan. Qeybtaas ayuu waxoogaa markaas waxa weeyaan laba u qeybiyey. Dee dadku waa laba, nin yar iyo nin weyn, soo sidaa maa, labadaasuu ka hadlay. Waa yahay qeybta ugu dambaysa ee aadaab macnaha adiga maca nafsi ka ah yuu aada u badiyey, wuxuuna ka dhigay 60 dhaqan oo lagaa rabo. Bal waxaynu marka fiirinaynaa kitaab la qaatay iyo hawl la isku sheegay keliya ka dhigi maynay. Qof walowba dhinacna ka fikir intaad kitaabka dhegaysanayso, hana iga mashquulin, oo waxaad fiirisaa tolow intee in leeg baad ku dhaqantay adigu. Deetana qalin qaado oo waxaad calaamadisaa ama lambarka aad ku qorataa inta aad ku dhaqanto. 1, 2, 3, tirso 60kaas. Inta aadan ku dhaqminna saaka laga bilaabo ku dhaqaaq. Lacaguma baahno, diyaarad iyo tigir iyo gaari iyo hawlo inaad goosato ma jirto. Waa markaas adiga unbaa iska bilaabi, waqti badan kaama qaadanayso. Dayib, allahu mustacaan. Qaybtaa markaa wuxuu ka soo qaaday adabu maca Allahi tabaaraka wa tacaala. Markaas waxa weeyaan marka isku geyntuna waxay noqonaysaa qaybtaa hore oo adabu maca Allahi oo 8 iyo adabu maca nabiyihi sala allahu alay slam 3 11, iyo adabu maca waalidayka oo 2 uu ka soo qaaday 13, iyo qaraabada xidhiidhinteeda 14, iyo qofka weyn inaad weynayso ka yarna aad u naxariisato sow 16 maaha. 16 60 u geeya waa imisa? 76 soo maaha. Aadaabta kitaabku uu ka hadlayo waa 76da, 76daas waayahay. Allahu mustacaan. Heesaaka haddaad ku quraacato 76da sow khayr khayr lagu dar maaha. Ya allahu mustacaan. Odayaashu markay farxaan waxay dhihi jireen nuurun calaa nuur, waa nuurun calaa nuur weeyaan. Marka wuxuu yidhi markaa aadaabu maca Allahi tabaaraka wa tacaala, kow bitarki alithmi, dembiyada macaasida waxa Ilaahay kaa fogeyna waa inaad iska ilaalisaa oodan Ilaahay caasinin subxaanahu wa tacaala. Haddaad caasidana inaad toobad keento, haddaad caasidana inaad toobad keento. Walidaalika qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta sifaadooda waxa uu ku sheegay inay markaas waxa weeyaan markay dembi ay ku dhacaan inay Ilaahay usoo noqdaan. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun.
Mu'miniinta iyo kuwa jannada loo diyaariyey waa kuwa markay xumaan sameeyaan ama naftooda ay dulmiyaan Ilaahay xusa, dunuubtoodiina dembi dhaaf Ilaahay weydiisa subxaanahu wa tacaala, iyo Ilaahu noo dembi dhaafidaa, oo dunuubtana cid kale ma dhaafto. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, yaa dhaafi kara dembiyada? Cid kale ma dhaafi kartee Ilaahay mooyaane. Marka welibaatana waxaa la yidhi, waa maxalushaahidka meeshaan u socdee, walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuuna, aan kusii madax adeygin waxan ay markaas waxa weeyaan ay samaynayaan ama ay sameeyeen ee dembiga. Haddaba dembiga waa inaad ka tagto, jannana taasaa lagu galaa. Oo nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, xadiidka fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ardaa: kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila waman ya'baa ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa. Ummadayda dhammaanteed jannada way geli, qofkii iska diida mooyaane. Qofkii anuu janno ma gelaya marqaba qofkii yidhaaha mooyaane, albaabka jannada ha layga xira ciddii tiraada mooyaane, jannada way geli. Cajiib. Saxaabadu waxay yidhaaheen, su-aal aad soo wadatiin bay yidhaaheenoo waxay yidhaaheen, oo janno yaa diidaya? Dadka caamada haddii lagu yidhaha jannada waa la wada galayaa, ciddii iska diida mooyaane, maxay odhanayaan? Oo ma cid diidaysaa jirto janna? Soo ma? Saxaabadu waxay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ila su-aal aan u baahnayn ma jirto ilaa haddii kale nabiga way sii weydiiyeen. Saxaabadu qoom Ilaahay noo soo diray oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ku ilaaliyay ahaayeen. Markaa ayaa diidaya ku yidhaaheen janno? Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, qofkii aniga adeeca qofkaasi horta jannadiibuu galay, qofka icaasiya ee dunuubta sameeyey iyo macaasidana qofkaasi uu iska diiday janno. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa jannada diidadeedu waxa weeyaan in wixii Ilaahay ka tag ku yidhi inaad ka tagi weydo. Ila janno waxaad ku galaysay wixii Alla ka tag ku yidhi inaad ka tagto, wixii samee lagu yidhi inaad samaysa inta awooddaada. Rasuulka oo la adeecana waa Ilaahay oo la adeecay subxaanahu wa tacaala. Man yutic arasuula faqad ataaca Allaha, qofka rasuulka adeeca Ilaahay buu adeecay subxaanahu wa tacaala. Ayib, wa bificli maa wajaba, wixii waajibayna inaad samayso waa ta labaad. Haddaba waxaa Ilaahay kugu waajibiyey waxaad ula iman calaa xaddi qowlihi tacaala fattaquu llaha ma stadactum, inta awooddaadaad Ilaahay ka baqi. Aayadda Qur-aanka Ilaahay uri: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuuna. Bacd ahlilcilma waxay yidhahen waa mansuukha aayaddaasi. Culimada qeybo ka midana waxay yidhaheen aayaddu mansuukha maaha e xaqa tuqaatihi si dhab ah Ilaahay looga baqa waxa weeyaan fattaqu llaha ma stadactum, oo aayaddaasa caddaynaysa. Wa huwa asawaab waraajix, saasaana raajixa, waayo inta la jamcin kara ee jamac la samayn kara ee nusuusta la jamcin kara nasakha laguma degdego. Waljamcu waajibun mataa maa amkana, intuu suuragelaya waa waajib. Ayib, marka waxa weeyaan fattaquu llaha ma stadactum. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi isagoo arrintaa tilmaamaya: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, ka dheeraada wixii aan markaa idinka reebo. Wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum, wixii aan idin amrana kala yimaada intaad awoodiin. Calaa xaddi qowlihi tacaala fattaquu llaha ma stadactum. Wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wa bificli maa wajaba. Midda saddexaad wuxuu yihi wa xusni dannin, malo wanaagsan. Ilaahay malo wanaagsan ka filo. Haddaad Ilaahay wax xun ka filata ka waran, soo akhlaaq xumo maaha. Ilaahayna awlaad ku siida inaad ka filato, Faqri inuu kugu rido aad ka filato, xanuuno inuu kugu soo wado aad ka filato, dhibaato un inuuna kugu dembi dhaafin aad ka filato, dhib uun Ilaahay aad ka filato, waa khalad. Walidaalika ayaa xadiidu lqudsigii waxa uu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ana cinda danni cabdii bi, anigu addoonkayga malaha uu iga malaysanayo uun baan ku suganahay agtiisa, oo waxa uu iga malaystuu iga heli. Saa darteed bay Soomaalidu waxay yidhaahaan nin waliba Ilaahay wuxuu ka fisho unbuu leeyahay. Waa run. Dayib, marka waxum Ilaahay ha ka filan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wanaag iyo khayr ka filan, waayo Ilaahay raxmaddiisa iyo cadhadiisa waxa badan raxmaddiisa. Ilaahay intuu u dambi dhaafiyo intuu ciqaabo oo dunuubta dadka uu qabto iyo dhaafitaankiisa badan. Saa darteed baa Qur-aanku wuxuu sheegayaa haddii dunuubtan gebigeeda laysku wada qaban lahaaba in waa horaba la gebagabayn lahaaba dadkan iyo adduunkaba. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee asmaadiisaba Alxaliim ka midaba waa la dulqaad badan. Waayo, Allahu mustacaan. Raggii hore markay yaabaan waxay dhihi jireen war Ilaahay dul badanaa, soo maaha? Ya marka qofka markay ka yaabaan macnaha. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida fii saxiixi Muslim ku sugan: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaahi. Midkiiyuuna dhimanin isaga oo malaha Ilaahay ka wanaajisanaya mooyaane. Wax wanaagsan isagoo Ilahay ka filamayo dhimanin, nafteeda ka bixi. Sakaraadku markuu qabto waa inuu Ilahay wax fiican ka fishaa. Saa darteed baa shareecadeennu waxay ku dhisan tahay bayna alrajaa waalkhawf, inaad marna Ilaahay ciqaabtiisa aad xasuusato ood ka baqdo, marna Ilaahay naxariistiisa aad xasuusato ood rajayso. Laakiin markaad sii dhimanayso cadaabba meesha soo dhigan maysa. Sakaraadku markuu ku hayo janno unbaad meesha soo dhigan, lamama ogolaba inaad cadaab iyo ciqaab meesha soo dhigataa markaad sakaraad tahay. Wa xusni danni, mala wanaagsan baa loo baahan yahay. Isaa'atu danni billaahi waa min afxash alakhlaaq weeyaan, akhlaaqda ugu xun bay ka mid tahay mala xun Ilahay naga malayso. Ayib, Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi ta afraad: wa tawakulin, Ilahay inaad tala saarato, inaad Ilaahay tala saarato. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasb. Aayadda Qur'aan: waman yattaqi llah yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Ilaah wuu ku filan yahay. Qofki Ilaahay tala saarta, Ilahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Fiiri shardigii iimaankii maxaa lagu xidhay? Atawakul cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Dadkii baa isku kiin soo bahaystay, waa la idin rogayaa markii lagu yidhi iyo waa laydinka guulaysan, saxaabadii iimaan bay ka qaadeenoo way sugnaadeenoo waxayba yidhaaheen Ilaahay baa nagu filan. Mid la tala saartay Ilahay isagaa ugu nicmad badan. Sida fii saxiixi Albukhaari ku sugan, Cabdullahi bni Cabaas waxa uu yidhi: qaalahaa Ibraahim xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalahaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam xiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Kelimadana xasbuna allahu wa nicma alwakiil waxay yidhi Nabiyullaahi Ibraahim markii dabka lagu tuuray. Waxaa kale oo yidhi Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markii lagu yidhi cadowgaas ku kaabahaysa. Saa darteed baa shareecadeenu waxay noo jidaysay adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa, aroortii iyo galabtii. Adkaarta la akhriyo waxaa kamid ah in 3 7 jeer in la yidhaaho xasbiya allah wa nicma alwakiil.
7 jeer xasbiya Allah wa nicma alwakiil maa tiraahdo, subaxiina 7 jeer, galabtiina 7 jeer. Tawakulku markaa waa shay cajiiba weeyaan. Waxaana nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu dayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Haddaad Ilaahay si dhaba u tala saaran lahaydeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin arsaaqi lahaa sida shimbiraha u arsaaqo. Shimbiruhu iyagoo bog laalan oo gaajaysan bay aroortii ka lahaan. Ma bakhaar ay leeyihiin bay ku kal lahaan? May, ha ka yaab. Beer iyagu ay leeyihiinna kuma kal lahaan. Dibaddan lacag loogama soo diro, xawaaladaha kuma soo kal lahaan. Soo saa uma ogdin? Waxa weeye waa Ilaahay bay tala saartaa. Waxay soo hoyanu iyadoo dharagtay, way iska aaminsanta inay dhargi intay soo baxdo. Marka taas weeyaan. Tashanaad waxa weeyaan rajaain warrajaa'in, Ilaahay inaad rajaysan naxariistiisa. Ilaahay oo laga quustaa waa akhlaaq xumo. Bal Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa quusta dhabtaa dadka qaata waa gaalada. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: falaa tayasuu min rawxi illaahi inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Naxariista Ilaahay ka quusanna, waxa naxariis Ilaahay ka quusta oo keliya uunba gaalo. Mar haddaad adigu qof muslima a tahay oo iimaan le, naxariista Ilahay ka quusanay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ha ka quusanna naxariista Ilaahay. Ayib, allahu mustacaan. Xubbin wa xubbin waa cadfun bilaa caatifin. Ilaahay inaad jeceshahay subxaanahu wa tacaala iyo nabigiisa calayhi salaatu wassalaam. Maxabadu markaa labay u qeybsantaa: aslulmaxaba iyo kamaalulmaxaba. Haddii aslulmaxaba qofka laga waayo, qofkaasi waa gaal. Qalbigiisa inaba haddii jacayl Ilaahay waxa weeye kii rasuulka una ku jirin, waa sifada gaaladu ay leeyihiin. Aslulmaxaba haddii asalkeedaba laga waayo. Laakiin kamaalulmaxaba waxa weeyaan dee inuu qofku naftiisii iyo awlaadiisii iyo reerkiisii iyo wax fara badan inuu ka hormariyo wax walba. Markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda. Waa laga yaabaa marka qofkiis Ilaahay rasuulkiisa isagoo jecel oo qalbigiisa ay ku jiraan oo ku weyn yihiin, haddana inay adduunyadu la tagto, hawadu ay la tagto, macaasidu ay la tagto, bulshadu ay saamaysiiyo bay-adu. Marka taasoo kale iyadu markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, waxaa la rabaa in laga soo noqde qofku mid uu kaga baxayo qofku islaamnimada ma aha. Walidalika xadiidka waxaa kusoo horay saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Anas bn Malik inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: halaathu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Qofka saddex qof laga helo, iimaanka dhadhankiisi iyo macaankiisii buu helay. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay rasuulkiisu waa inay ahaadaan kuwa xaggiisa loo kalkacayl badan yahay wixii ka soo haroo dhan. Waa inuu jacaylka Ilaahay rasuulkiisa waanu horreysiiyaa. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka waa inuu jeclaado Ilaahay dartii, waa inuu jeclaadaa. Oo qofka markuu jeclaanayo Ilaahay dartii waa inuu jeclaadaa, markuu nacayna Ilaahay dartii waa inuu nacaa, oo diin ay ku xidhan tahay jacaylkiisa iyo nacaybshiisa. Dayib, allahu mustacaan. Marka laga tago kan dabeeciga ah, mid iska dabeeciyaa jiro oo laba qofoon iyagu si kale isku nacbeen baa jiro, laakiin aan isfahmin. Oo nabigu wuxuu yihi: alarwaaxu junuudu mujanada. Xadiidkii Bukhaari isagoo mucallaqa uu soo saaray, Muslim fii saxiixi isagoo mawsuula: alarwaaxu junuudu mujallada, famaa tacaarafa minha i'talafa wamaa tanaakara minha ikhtalafa.
Arwaaxda iyo ruuxdu waa ciidamo laysku geeyo oo kale. Wixii israaci karaana way israacayaan, wixii israaci kara waayana way kala tegayaan. Ayib, waxaa laga yaabaa laba gabdhood dee midna inaad iska jeclaata, midna aad karahdaba suuragala, soo maa? Marka waa dabiici weeyaan taas, diin baa laga hadlayaa marka. Ayib, marka waxa weeyaan waa inaad Ilaahay rasuulkiisa aada markaas waxa weeya hormarisa jacaylkooda. Wa tawxiidihim, Ilaahay waa inaad waxido ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u gooni yeesho cibaadaadkiisa, afcaashiisa, asmaadiisa, tilmaamihiisa. Ilaahay waa inaad u gooni yeesho subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ambiyada Ilahay wuxuu la soo diray tawxiid, tawxiidkaasoo laba macno xambaarsan. Macnaha koobaad oo acdamu amrin ah, amarka ugu weyn, kaasoo ah Ilaahay in loo gooni yeelo cibaadaadka, iyo acdamu nahyin oo ah shirkiga iyo gaalnimada iyo Ilaahay oo wax lala wadaajiyo in looga digo ummadda. Ta ugu dambaysa ee sideedaad waxa uu yidhi: waman khaafa najaa. Qofka ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu badbaaday. Yacni aadaabu maca Allaahi waa inaad Ilaahay ka baqdo weeyaan ood ka cabsata Ilaahay. Taasi waxay sababaysaa inay kuu xasisho labadii ugu horeeyo, bitarki alithmi wa bificli maa wajaba. Haddaad Ilaahay ka baqaysa labadaana waad helaysaa, waa islaazimayaan. Oo wixii ilaa alla kacabsiguna waa labadaa uun, labadaasina waa alla kacabsi. Oo haddaad wixii alla ka tag wili aad ka tagto, wixii samee lagu inaad samaysay inta awooddaada ah iyo waajibaadka inaad la timaado, khalaas, Ilahay baad ka baqday subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex buu sheego, wuxuu uhi: waqir nabiyahu. Horta nabiga sug calayhi salaatu wasalaam, rumee, waa kow. Laba, waayo dee qofku markaas waxaa inuu muslim noqdo waxaa markaa ugu horeeya waa shahaadateynkii, soo maaha? Marka shahaadateynkii waa in la helo oo waa in markaas waxay Nebi Maxamed uu qiro qofkani. Laba, wacadim sunnatahu, Nebi Maxamedna sunnadiisa weyney calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nebiga inaad xaqirta iska ilaali. Wax yar ha noqdo, wax weyn ha noqdo, sunno ha noqdo, waajib ha noqdo, sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam ficil ha noqoto, qowl ha noqoto, waa inay weynaysaa, way kugu weynta. Oo xadiidnay markii la sheegay calayhi salaatu wasalaam waa inuu kula weynaadaa. Laakiin haddii xadiidkii iyo sunnadii nebigu ay kula yaraato, hawadaadan kale iyo howlahan kale ay kula yaraato, ay kula weynaato, waa halis weeyaan. Walidaalika haddaad ku jeesjeestana xaddulkufri bay gaadhaysaa iyo gaalnimo, waa halis weeyaan. Qul billaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka wacadim sunnatahu, sunnada nabiga weyne calayhi salaatu wasalaam. Fii saxiixi Muslim baa waxaa ku soo aroortay saxaabigii la odhan jiray, Allahu mustacaan, Cabdullahi Almugafal mise Macqal bnu Yasaar buu ahaa, ayaa waxa dhacday wuxuu arkay nin ay isaga qaraabo yihiin oo finiin iyo ganaya. Deetana wuxuu yidhi markaa finiinka Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cadowna kaa difaaci maayo oo kaa cabsi kaa qaban maayo, waxa weeyaan muxuu ahaa, Allahu mustacaan, ugaadhna kuu ugaadhi maaye, laakiin iliga iyo isha iyo ayuu waxyeelaayo fujiyaay, iska daa. Maalinkaa hore markuu sheegay u arkay maalinkii dambe isaga oo weli sii wada finiinkiisii. Kadib baa wuxuu ku yidhi, ma anoo ku yidhi Nebi Maxamed baa saa yidhi calayhi salaam baad weli sii wadaa? Wallaahi weligay kula hadli maayo buui intaad hawshaa ku jirto. Marka sunnada nebigu waa inay kula weynaataa. Garka daabaa lagu waa inay kula weynaataa. Marada gaabsaa lagu waa inay kula weynaataa.
Lugta midigta masaajidka horgeli baa lagu yidhi, waa inay kula weynaataa. Iyada ku reeb baa lagu yidhi markaad baxayso, waa inay kula weynaataa. Shaarka midigta horgeli baa lagu yidhi, waa inay kula weynaataa, iyo surwaalka iyo maradaad xidhanayso. Haddaad tidhaahdo waa caadi intii la horgeliyo, maxaa ku xidhan oo ka macnaa? Haddaad tidhaahdo war waxa ka macnaa adiga yaa kuu dirsaday, adiga Nabi Maxamed raac baa lagu yidhi, adiga waxaa laguu diray inaad raacdo, maxaa ka macnaa meesha ma taallo. Dayib, ta saddexaad wuxuu yidhi markaa qadim maxabatahu calaa kulli waraa. Waan soo ishaarnay maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam makhluuqaadka o dhan. Qadim faacilkeedu waa damiir mustatira wujuuban, maxabatahudaa dambe ayaa mafcuul bihi u ah. Markaa nebiga kalkacaylkiisa waa inaad u hormarisaa. Xadiidka Anas Malik fii saxiixayn waxaa ku soo aroortay: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Midkiin Ilaahay mar rumaynaya iimaan dhammaystiran, laadu waa laa linafyi alkamaal waayahay, Allahu mustacaan. Markaa waxa weeyaan iimaan dhammaystiran ma rumaynayo ilaa uu iga jeclaado awlaadiisa, reerkiisa, dadkoo dhan dhammaan. Wuxuu ihi imaamku: fa awalan, marka ugu horeysa, raaci ilaali maca aladaba, edabta, maca Allah, ilaahay maciisa, bitarki lithmi, maxaad ku ilaalin dembiga ka tegitaankiisa, iyo wa bificli maa shay samayntii wajaba waajibay, wa xusni dannin iyo malo wanaagsan, iyo wa tawakulin, Ilaahay oo tala saarati, iyo rajaa'in warajaa'in, Ilaahay ood rajaysa. Markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan naxariistiisa, wa xubbin wa xubbin iyo kalkacayl, iyo wa tawxiidin, Ilaahay ood waxidi. Waman khaafa, waman aladii ka khaafa, Ilaahay ka cabsadana, najaa, wuu badbaaday. Waqir, waxaad sugtaa, nabiyahu, nabigiisa, sala allahu calayhi wasalam, wacadib, weynee, sunnatahu, nabiga sunnadiisa, calayhi salaatu wasalaam. Qadim, hormari, maxabatahu, nabiga jacaylkiisa iyo kalkacaylkiisa, calaa kulli lwaraa, makhluuq oo dhan ka horreysay. Kalkacaylka nabiguna waxa weeyaan si guud inuu nabigu kugu weynaado calayhi salaatu wasalaam, laakiin laba arrimood bay u khuduucaysa arrintaasi. Kow, wuxuu ku amra inaad qaadato, wuxuu kaa reebana inaad ka hadho. Labadaa mas'ale u khuduucaysaa waa jacaylka qofku Ilahay iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay oo calaamadda lagu kala saaro. Wa birqa waalidayka, labadaada waalid u samafal. Waltudichumaa wa tudichumaa, adeec, tafuz, waad guulaysan. Wasil, xidhiidhi, arraxima, qaraabada. Yaa bunaya, ayaa bunaya, waa xarfu nidaa. Ayaa bunaya, wiilkaygiiyo, waa tasgiiru taraxumin, wiil yarowgaygiiyo. Bajil, waxaad weynaysaa, kabiiran, ka weyn. Waa adiib sheekhu, erayada suu iskula eeganaya fiiri. Warxam, waxaad iyo munaasabada, waxaad u naxariisataa alsagiira, ka yar. Wasaacid, waxaad markaas waxay kaalmaysaa addaciifa, ka tamarta daran, waalfaqiira, iyo ka baahan. Aliftu waa aliflilaaq kulli, wahabaa waa aliflilaaq, adabaa waa aliflilaaq, waayo Allahu mustacaan. Iyo tan markaa raximaa waa aliflilaaq weeyaan, iyo faqiira iyo sagiira iyo kulli waa aliflilaaq weeyaan. Sheekhu wuxuu uhi horta labada waalid samafal. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalid Rabbigaa wuxuu xukumay isaga mooyaane cid kale inaan la caabudin, cibaado xaq ah, oo isaganba cibaadada xaqa iskale. Waxaa lagu xujisiiyey labada waalidna in loo samafalo. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalid in loo samafalaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey camal maxaa ugu khayr badan, sida xadiidka saxiixa kusoo aroortay. Waxa uu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha. Uma maxaa ku xigaa la weydiiyey? Wuxuu yihi: birqulwaalidayn, labada waalid loo samafalo. Haddaba labadii waalid samafalkoodii ayuu markaa mid kale tilmaamay oo wuxuu yidhi xataa hadday xataa labadaada waalid Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhige ay dhacdaba oy jirtaba tusaale ahaan inuu markaas waxa weeyaan gaalnimaba ay ku jiraan, xidhiirkii diimeed baa yaan idinka dhaxaynaynin, laakiin samafalki way kugu leeyihin. Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan, saas weeyaan. Ayib, allahu mustacaan. Saa darteed marka waxa weeye waltudichumaa buu yidhi, waa in adeecdaa. Adeecitaanku marka labu noqonayaa, wixii ay ku amraan inaad yeesho, wixii ay kaa reebaan inaad ka hadho. Waxa ay ku amrayaan shardi baa ku xidhan oo macsiyo iyo dembi waa inu ahayn, macsiyo iyo dembi waa inu ahayn. Hadduu waalidku yidhaha gabadhiinaa xijaabka weyn iska dhig, hanoo maro weynaanina tunka ku qaado, wiilkii uu ku yidhaaho markaas waxa weeyaan aabba salaad badnida waa lagu weeraayay, iska daa, waxa weeyaan adin weynaatid mayale, markaas waxa weeyaan aabbo maryaha sii dayso, surwaalka sharaabaad ka dhiga ku tumo, garka makiinad iska mari, dhinacyada xeero oo reer magaal iska dhig. Soo maydaan fahmi waxaas markaas allahuma mustacaan macsiyo waa ina ahayn waxay ku amrayaan. Isla markaa waxay kaa reebayaanna wixii Ilaahay rasuulkiisu ku amray waa in ahayn. Ducaduna waxaa la yidhi waa hoo iyo hay. Soo maydaan fahmin? Hoo iyo hay. Waalidka wixii aada hayso hoo, wixii markaa ay ku amraan haye, waa hoo iyo haye. Tafus hadda waad liibaani, waar runa waad guulaysan. Waa min afdal alqurbaati ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan qaraabadana xidhiidhi. Qaraabada xidhiidhinteedu waa maanta Soomaalida welibaa tanata ugu daran weeyaan. Bal waxaa laga yaabaa in markaas waxa weeyaan wax alla waxay ku sugan yihiin inuuna war ka haynin, geeridooda uu tago, xanuunkiisa xataa una ogeyn, baahidiisa una ogeyn, hawl waxbuuna ka warhayn. Waa khalad. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam isagoo tilmaamaya arrintaa, laa yadkhulu ljannata qaadicun, nin qaraabo goysa janno ma galo. Bal nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam in qaraabadii iyo xidhiidhkii idinka dhaxeeyey iyo dhalashadii iyo walaaltinimadii, ama qaraabadu ha ku timaado nasabka iyo dhalashada, ama guurka iyo ha ku timaado, ama nuugmada ha ku timaado, awjuhda dhinacay jihaday doonay ha ka timaadae, ayaa istaagtay. Markaasaa carshiga qabsatay. Markaasaa waxay tidhi haadaa maqaamu alcaa'idi bika min alqadiicati. Ilaahayow, makaankani soo maaha kii lagaaga magangelaya adiga goynta? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, miyaanan raalli ka ahayn inaan gooyo ciddii ku goysa, ciddii ku xidhiidhisanaan xidhiidhiyo? Walidaalika waxaan ka fahmaynaa oo qof Ilaahay gooyey qofkan qaraabada goynaya halis weeyaan. Dayib, allahu mustacaan. Marka wixii Ilaahay ku amray inaad xidhiidhiso waa inaad xidhiidhisaa. Hadday ku inagu waxaan naqaanaa qaacido la yidhaaho, marka haddii la xidhiidhiyana waan xidhiidhin, haddii la gooyana waan gooyin. Aa khalad. Nabigu wuxuu uhi laysa alwaasilu bilmukaafi walaakina alwaasilu aladii yasilu idaa qatacad raximu. Qaraabadii ka xidhiidhiya maaha ka markii la xidhiidhiya xidhiidhiya, ee waa ka marka la gooyo isagu xidhiidhiya. Fii saxiixi Muslim. Qaraabada xidhiidhinteeduna sharcigu ma dhihin sidaa u xidhiidhi, curfigaa loo eegaa, wax siintaa ka mida, booqashadaa ka mida, ka warhayntaa ka mida, la hadalkaa ka mida, wax kasta oo wanaag oo ku xidhiidhin karta inaad ku xidhiidhiso inta awooddaada. Waa haddaad xataa doonaysa cimriga Ilaahay kuu dheereeyo, waa lagu dheerayna. Cimriga in laguu dheereeyo haddaad doonayso, qaraabadaada waa inaad xidhiidhisaa.
Cajaayib. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Anas bin Malik, waxa uu yidhi Saxiix Bukhaariga iyo keyrkiiba ku sugan: man axaba an yubsata lahu fii risqihi wayunsa lahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofka jeclaada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u ballaariyo risiqiisa, Allahu akbar, oo Allaba una ku ceeriyo baasha laysku wada laynayo soomadaana loo tahriibay, loo baaba'ay, loo kadeedmay. Waxaa laga yaabaa haddii la odhan lahaa saaka masaajidkii Raxma $50 50 baa lagu qaybinayaa, jamcu muuna intaa ka bateen? War muna mashaki baa idinkaga jira intaa ka badan lahaa? Hadduuna meesha dagaal ka dhicin waa sahla, oo dadka qaar albaabada markaas waxaa weeya dee laga xoogo. U fiirso baasha hadda waxaa lagu helaa qaraabadaadana ood xidhiidhiso, bal u fiirso ee doonaya welibaa tana in cimrigiisa loo dibdhigo. Cimriga see loogu dibdhigayaa? Laba qowl baa ku jira. Qole waxay yidhaaheen bacdu ahlilcilmi, waxaa dhacaysa cimrigii hadduu 60 ahaa 20 baa lagu dari, 40 baa lagu dari, 100 baa looga dhigi, aduu qeyb baa lagu darayaa qeybtiisii. Qaarna waxay dhahan mayane niyo waa loo barakayn baa laga wadaa, oo isaga 40kiisan sanaa 400 oo sano u dhiganta, waa cimri Ilaahay u barakeeyey, laakiin waa lagu darayaa. Oo ajasha waxay u qeybsantaa laba qaybood: ajal mu'ajal ah oon la dhaafi karin wax walba haddii la sameeyo, iyo ajal mashruuda oo shardi ku xidhan, oo shardigaas hadduu qofkani sameeyo wuu ka gudbayaa, hadduu samayn waayo arrintaana khalaas halkaas ku egya. Cajaa'ib, bal ka warrama. Tusaale ahaan qofka looxul maxfuudka waxa ugu qoran hadduu qofkaasi qaraabadiisa xidhiidhiyo cimrigii 40 maraya maalan, 60 baa looga dhigi. Hadduu xidhiidhin waayana 40kaasuu egyahay, halkaasuu ku dhimanaya. Saas markaas. Marka waxaa jira ajashan iyo taqaadiirtu qayb waa cumri weeyaan, qayb waa sanawi weeyaan, qayb waa markaas waxa weeyaan muxuu ahaa yowm weeyaan. Qayb azali bay ahayd oo qadarka waa qayb azaliya, qaybna waa cumri, qayb waa sanawi, qayb waa yowm. Kula yowmin huwa fii sha'nin. Afartaa qaybood weeyaan. Haddaba ajasha labadan ajaloodba Qur-aanka Ilaahay wuu ku sheegay: uma qadaa ajalan wa ajalu musamaa. Soo maaha? Laba ajalood baa la sheegay, lakiin labada ajalood midna maxaa la yidhi? Ta dambe musaman, waa tan la dhaafaynin. Tan horena waa tii mashruudka ahayd. Waa sida uu sheegaya alimaam Sadiiq Xasan Khan Abu Ayib Albukhaari kitaabkiisa tafsiirka ah, aayaddaa fii suurati Alancaam markuu fasirayo. Alimaam Shawkanina risaaladiisa uu ku sheegay Tanbiihu Uli Lafhaam fi ziyaadati alcumri walnuqsaan, iyo markaas waxa weeyaan sheekh kaloo isaguna Xambali ah kitaab ka qoray, culimadii Xanaabilada kamid ahaa. Waa mas'ala culimadu ay kutub ka qoreen weeyaan. Saa darteed ajashu waa sidaa. Waxaa laga yaabaa markay loox maxfuud ku qorantaa, u fiirso, hebel hadduu ducaysto, eeg waa shardigii, waxaasi kuma dhacayo. Haddii uuna ducaysana waxaasuu ku dhacaya. Malaa'igta iyada hebel waxaasaa ku dhacaya ayaa loo soo dhiibaya waraaqaha ugu qoran.
Laakiin intan kale ee looxul maxfuudka raacsan ee ku qoran ah hadduu ducaysto kuma dhacayo, iyaga looma qorin. Deetana iyagu iyagoo amarkii fuliya isla hadduu ducadii la yimaado amar baa la siini. Ya marka waxa weeyaan haddaad doonaysa cumriga Ilaahayna ku waasiciyana meeshaasaa laga helaa. Wuxuu yidhi bajal kabiira, qofka weyn weynay waa mid bulshadeena aada ugu yar. Albaabka laga yaabaa inuu soo galayo, dhalinyaradaa riixiyo soo wada jiiriyo, dhinacyaday soo wada marayaan oo kabahay la dul marayaan, waa dhib weeyaan. Baabuur baad wataabaa laga yaabaayo qof weyn oo qawaca waddada socdo hoonkaas kaga garaacaysaayo qawadaad ka daba haysaa. Mayna waxaaba laga yaabaa inaad iska eryanaysa adu gaarigaaga ood markaa in yar adee u marto oo waxoogaa aad ku dhaweyso uu laxaba. Mayna waxa suuragala qaabka iyo asluubka aad ula hadlaysaba dee qaab weyneyn iyo qadarin ay ku jirtaba ilaa ahayn baa laga yaaba. Waa khalad. Bajil kabiir waa inaad weyneysaa. Warxam isagiira, ka yarna waa inaad u naxariisato. Ilmahaagii waa inaad ka soo qaadaa, walaalkaaga kaa yar waa inaad ka soo qaadaa, waa inaad u naxariisataa. Saa darteed baa nabigeenu wuxuu yihi calayhi salatu salaam, man lam yarxam, wuxuu nabigu yihi calayhi salatu salaam, man lam yarxam sagiirana, man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana falaysa mina. Qofka kaayaga weyn aan weyneyn, kaayaga yarna aan naxariisan, annaga hadiga yagii iyo waddadayadii ma hayabu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Ciyaalka waa in lagu tarbiyeeyaa, dalabatulcilmi waa inay ku dadaalaan arrintaa, waa in xoogga la saaraa. Dadka waaweyn si ay u dareemaan diintan khayrkeeda iyo barakadeeda. Laakiin de adigii oo diintiina bartay haddaad ku qallafsanaato ood wax si aan iska noqoto, ninkani waxay dhahayaan markaas waxaa wiilkani yarkani qur'aankan uu bartay iyo diintani mayna tii aan naqaanay ahayn.